Maanta waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga jawaabayno dad wax magarata oo ubad iyo dumar iskugu jira oo badankooga laga soo ururiyey qarka Itoobiya. Wejigooga waan wada garanayay dadka badankiisa, xaggaas baa laga soo tallaabiyey. Dabadeedna xaalad xisbiyeysan oo siyaasadeed bay ahayd, ma ay hayn tu ka turjumaysa degaankan ma bulshadiisa caafimaadka qabta. Xaalad ka turjumaysa may ahayn, xaalad abuur bay ahayd ku salaysan arrimo xisbi. Sidaa daraaddeed ka maamul ahaan annaga ayaa mas-uul halkan uga ah bulshada iyo qarankaba. Xaaladda baahiyeed ee bulshada annagaa gacanta ku hayna haddaanu nahay maamulkii degmada. Sidaa daraaddeed hadallada ay dadku afka ku dhufteen ee ka kawaanka haddaan ka hadlo, kawaanku wuu cusub yahay, 3 bilood buu jiraa. Anaa sameeyey berkadaha cusub ee dhiigga xoolu ku dhacaan. Sidaa daraaddeed saddexdii biloodba mar baa laga qaadaa. Saddexdii biloodoo hore waan ka qaadnay dhiigga, imiga saddexdii dambe ayaa buuxsamay. Roobab da-ay awgeed booyaddu 3 cisho ayay magaalada noo joogtay. Wajaalna ma laha booyad qaada dhiigga iyo qurunka wax qaada ma laha. Hargeysaan ka soo karaysanaa, lacagta lanaga qaadana waa lana soo libilaab baa lanagaga qaadaa oo double charge baa lanagu dhuftaa. Sidaa daraaddeed inankii qaabilsanaa xagga fayadhowrka degmada 3 habeen buu imiga ku maqnaa. Booyadii saaku keenay, caawa ayay diyaar u tahay inay nadiifiso waxalla wixii berkadaha kuwa loo baahan yahay in wax laga qaado. Ta shaqa ahaan ee kawaanku waa sidaa, eeriyadiisa iyo dhulkiisuna waa nadiif. Ninkii tegaye dee ma garanaysaa ay xaaladiisu ay wadaniyadi ku jirto, ay horumar ku jiro, ay nolol wadaniyadada dhabi ku jirtaa wuu arkayaa een isago xaalad abuur ahaynin. Marka wuu isagu kasoo bogan karaya, indhihiisu kasoo arki. Hawsha waa galabta la dhamaystiraya caawa. Ta kale ee xagga waddada, waxaa jirta waddadu dhowr meelood ayay xurfado waaweyn ayay ku leedahay. Xurfadaha waaweyn kolkaan qiyaasnay, injineernada dowladda hoosaan u diray, waa la qiyaasay. Qiyaastii mid waliba waxay qaadanaysaa 30 lowd oo carakaawo ah, 30 lowd oo carakaawo ah. Dabadeedna waxaan qorshaynay imika waxaan gacanta ku haynoo buuxbuuxinaynay laba waddo oo kaloo magaalada xafiiska agtiisa iyo mid kaloo xagga sayladda xoolaha. Hal iska rogaanu leenahay, halka iska rogo taayiradeedaan fiicnayn, waan dayac tirnay, imika waa efficient. Sidaasaa iyadana waxaa noo qorshaysan haddii aan laydhaha labadan wiigee u horeeya inaan iyadana intaa kawaanka ka sokaysa labada xurfadoodee biyuhu ku jiraan ee dhooba qabatinka leh ee xanibaada badan keenaya, labadaa wiigee fooda inagu soo haya ayaan iyagana buuxinayna oon dhammaystiraynaa. Waa wax naga go-an oo noona qorshaysan, xafiiskana miiska saaran, dhammaystirkiisii iyo go-aankiisuna maamulka ka soo go-ay in laga qabto sida ugu dhaqsaan le wax.
Markaa xogay dhaliilahan inamada warbaahintii ay soo jeediyeen, markaa gebi ahaanba ma wax kama jiraan baad leedahay oo waxba kama jiraan hawshaasi sidii dowladda hoose waajibaadkeygii si saxa u gudatay, mise wax dhaliilo ahoo jira ayaa jira oo ka runa waxaasi?
Mukhtaar, inamada warbaahinta kolley aad baad u taqaanaayo, kolka xaaladda la abuurayo si yaro qurux badan baad u abuurtaan. 3 sano ka hor xaalad jirtay 3 sano ka hor dhacdo dhacday ood haysaan oo kuugu jirta kaydka kuugu jirta ayaa lasoo qaadaya. Haddii la doono saaxiibka Soomaaliya lagu karbaashaya. Marka qolada miidiyuhu siyaabo fara badan ayay wax u dhigaan, laakiin tan maantu ma ahayn tu ka abuurantay xaalad waxa la sheegaya ku saabsan ee waa xaalad xisbiyeysan. Taa jawaabteedu walaal sidaa weeye.
Haddii ay noqoto dhinaca waddooyinka, waddooyinku kolley waddooyin hore loo sameeyey oo waqtiga Xaashi joogay la sameeyey way jiraan. Kuwan waddooyinkan googo-ay ma kuwii hore aada u samayseenba mise waa kuwo cusub oo go'ay?
Taa imiga ka hadlaya waa kuwa cusub, maaha kuwii hore. Nasiib wanaag, waxaa kaloo bulshada Somaliland halkan mar labaad uga gudbinaya iyo bulshada Wajaalaba, cidda jecel horumarka iyo wadaniyadda iyo qarannimada ee xantaysiga iyo qanjiidhada iyo iskilkilinta dadka neceb ee wadaniyaddu dhabta ka tahay, waxaan idinku bishaaraynaa in guddoomiyihii horumarka ee hore, horumarka waddooyinka aad aragtaan ee maanta lagu raaxaysta, ninkii sameeyey Xaashi Maxamuud Cabdi, inuu mar labaad nasiibkiisa u soo celiyey bulshada reer Wajaale. Sidaa daraaddeed maantana ay ka go-an tahay inuu halkii inuu ka libilaabo mooyaane inuu marna ka soo noqonin. Sida uu noo sheegayna ay ka go-an tahay inuu horumarkiisii libilaabo, waddooyinka iyo jidbanaynta iyo nadaafaduna kow ka tahay.
Xogay, biyihii magaalada way soo gaadhay mar maleysa. Waxaa jirta magaalada biyo la'aan badan oo beriyo dhaweyd laga cabanayay intaan roobabkan guga hore u diin. Biyihii qasabadihii way soo gaadheen maanta Wajaale. Magaalada toonbaleynkii guryaha lama banaynin. Ya waa maxay sababta toonbaleynka aad u bilaabi lahayn ama biyogelintii si ay bulshadu hesho biyo nadiifa? Maxaa idin hortaagan? Waa maxay caqabadahaasi?
Aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad bulshada reer Wajaale, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waayeel iyo carruur, waxaan ugu bishaaraynayaa saaka waxaa la tijaabiyey mishiinadii biyaha u soo gudbinayey degmada Wajaale, waxaana lagu soo tijaabiyey kaydka koowaad ee taangiga degmada Wajaale ku leedahay Kala Baydh. Biyihii baa hadda ku socda, saacadda aan joognay ku socdaan. Gelinka dambena waxay soo gaadhayaan taangiga degmada Wajaale dhexdeeda ku yaalla ee sablaayarka ee biyaha Wajaale u qaybin doona. Wafdigii biyahaa soo furay maanta oy ka mid yihiin hay-adda EU horumarinta Yurub, oy ka mid yihiin wasaaraddii macdanta iyo biyaha Jumhuuriyadda Somaliland, oy ka mid yihiin guddoomiyihii degmada, oy ka mid yihiin maamulkii gobolka Gabiley, oo wafdigii oo sidiisa u socda ayaa noogu yimid saacad ka hor taangigan ku yaalla Wajaale. Waxayna halkaa noogu bishaareeyeen oy inoogu bishaareeyeen in biyihii gelinka dambe haddii aan la idhaha taangiga Wajaale ay ku soo dhacayaan. Maanta wixii ka dambeeyana intaynu magaalada biyaha gelinayno, gawaadhi dambe oo tegaysa Kala Baydh, booyo dambe oo tegaysaa ma jirto. Taangiga Wajaale ka dhaamsanayaan. Dameer dambe oo ballay tegayaana may jire, taangigunbu kasoo dhaansanaya. Taasina bulshada waan ugu bishaaraynaynaa. Mar labaad waxaan u diyaar garoobaynaa, aan qorshihiisa gacanta ku haynaa ka maamul ahaan, inaynu jidadkii banayno si loo biyogeliyo magaalada. Qorshe ahaan way naga go-an tahay. 2 wiig kadib baa la bilaabayaa. Waxaan dadweynaha baaq dheer iyo dhawaaq dheer iyo ku gaabanba ugu sheegaynaa in loo diyaar garoobo meel kasta oo ay maraan oo biyahaasi looga maarmi waayo in la banaynayo. Shaksi kastaabana, qoys kastaana inay u diyaar garoobaan oo danaynaya inaynu biyo nadiifa ku cabno magaalada, nin walbana biyo nadiifa korka iskaga keeno.